Walaalo fara badan ayaa i weydiiyey oo yiri, sidee hal minute lacag intaa lagaga shaqeysa online? Waxaan rabaa marka, saaxiibayaal, inaan maanta idin tuso sida ay suuragal u tahay in hal daqiiqo gudaheed lacagta intaa leeg aan lagaga shaqeeyo IQ Option. Waxaan rabaa marka maanta step by step inaa ila aragtaan sida aan trade-ka u qaato. $500 baan ku gelaynaa, waxaana ku faa'iideynaa hal daqiiqo gudahood lacag 450 meelahaasa. Markaan isla eegno, saaxiibayaal, waxaa weeye online-ku qof walba u soo jeesta, waqti geliya, runtii lacag kheyr macquul ayuu ka sameynayaan. Waaya, hadda waxaan diyaarsanayaa zoneskaygii iyo meelaha ugu adag aan isleeyahay suuqa waa laga soo celin karaa. Yes, halkaas waa zone aad iyo aad u adag. Hadday ii timaado lacagtan, fursad buy ah ayaynu u gelaynaa insha Allah, laakiin waa markay noo timaado zonekaas si qurux badan. Waayahay saaxiibayaal, markasta fursadeena waa inaan isla sugnaa, be patient 100%. Waayahay, ujeedan baan u malaynaya, saaxiibayaal. Waxaan calaamadsanayaa zoneskayga adag ee suuqan laga soo celceliyey si aan fursadeyda kale uga faa'iidaysto insha Allah tacaala. Waayahay, Euro GBP waa inaan calaamadsado meelaha ugu adag ee suuqa laga soo celiyey. Ma rabo inaan waqti badan suuqa ku daano. Hal trade ayaan ka qaadanaynaa. Tradekaasaan rabnaa inaan si qurux badan ila fiirisaan, ila aragtaan insha Allah tacaala. Yes, halkan waxay u egtahay zone adag hadda suuqa ka noqday, maybe. Waayahay, weli waxa ii muuqata in suuqu uu laablaab ku jiro, laakiin waxaan eegi karnaa insha Allah fursado qurux badan inaan ka heli karno. Waayahay. Waayahay, halkan maybe inay zone tahay qurux badan, zonekaas in la jabiyo ama in laga soo noqdo, labadaba waa dhacdo. Bodygiisa calaamadsado. Marka candleka ku xiga wuxuu ii noqon doonaa ayaan eegi karnaa marka. Yes, waxaa muuqata inuu body xawaare la kusoo jebinayo. Candleka ku xiga hadduu rejection sameeyo, ka faa'iidaysan karnaa. Lacagta waa euro GBP saaxiibayaal. Fursad fiican baa halka iga muuqata. Saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, Telegramka linkiga descriptionka yaalla kusoo biira. Wixii faahfaahina ama su'aalo khaasana lambarkayga WhatsAppka descriptionka yaalla igala soo xiriira insha Allah. Waxaan diyaar u nahay si 100% free ah inaan cilmigan idin baro, saaxiibayaal, sababtoo ah candlekan hadduu rejection sameeyo, rejection haddaan ka helo, one more rejection, waxaan u qaadanayaa fursad sell ah, laakiin rejection ima siinin. So sorry, marka aad baan uga xumahay. Fursad fiican bay ahayd, laakiin rejection inayna siisay ahayd. Wuu iska dhaqaaqay. Waayahay, lacagta naftigeeda fursad ayaa ka suganaa. Because of waxaan arkaa laba jeer in suuqa laga celceliyey. Candleka ku xiga hadduu rejection sameeyo, way interest waa gelaynaa, saaxiibayaal. Fursadu waa badan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay inaad aad u eegtid oo si fiican uga fikirtid, si fiican u mulaaxadaysid. Waxaan arkaa lacagta dhowr jeer in halka laga celceliyey. Candlekaasi haddii uu rejectionka ku dhamaado, candleka kalena rejection qurux badan ay sameeyo, lacagtan buy ayaan u gelinaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, forex ama waxa weeye digital ama binary optionkan inaga hadda ku trade garayno, buy toosa uu ku bilowday, laakiin one more rejection ayaa ka sugaya. Buy toos ayuu ku bilowday, waa ka xumahay. Fursadda naftigeeda ka waran? Lacagtu haddayna rejection ina siin, saaxiibayaal, ma geli karno. Suuqaan ilaa xad wuxuu isku dayayaa inuu lacagtaada kaala noqdo, adigana waxaa lagaaga baahan yahay marka ilaa xad inaad isku daydo inaad lacagtiisa kala noqotid. Marka fursadaan hubno maa, fursad kale ma geli karno, saaxiibayaal. Waa aragtaan, waa soo noqday suuqan, sababta rejection muu sameynin. Hadduu rejection sameyn lahaase waa geli lahayn, fursad fiican ayaan u geli lahayn. Waayahay, hadda waxaa muuqdaa zonekaygii inuu soo jabsaday. Hadduu candleka kale ii bilowdo oo rejection Buy ah ii sameeyo oo iisoo taabto zonekayga oo hadda soo jabiyey. Sell ayaanu qaadanaya, laakiin waxaa muuqata zonekii hoose inuu hit gareynayo, isku dayayo inuu jabsado. Yes, buy baan u galay, sababtaa rejection baan arkay. Sababtaan arkay waxa weye rejection gidaarka laga soo celiyey ayaan arkay. Sidaas ayaan buyda ugu galay, saaxiibayaal, sababta derbigaas derbi aad iyo aad u adag weye ilaa xad, mana jabsan karo, macquul maaha. Saaxiibayaal, meeshan waa shaqo xor ah, cidina aanay ku cayrcayrsanaynin, cidina aanay ku oranaynin maxaa iman weyday, cidina aanay ku oranaynin. Waxa weeye waqtigaaga 10 saac ka mid a maalintii, ugu yaraan 8 saacadood meel fadhi ama shaqo qabo, xamaal. Runtii waa shaqo xor ah, adduunyadaadana si fiican ogaga shaqaysan karto. Binary and digital optionna waa runtii fursad cajiiba oo ninka dhalinyarada maanta Soomaaliyeed oo bilaa camalka uu faa'iido badan ka samayn karo. Saaxiibayaal, waa aragta markaan confirmationkeeni helay, suuqa buy baan u galnay. Candlekii si qeyri macquula ayuu kor ugu kacay, saaxiibayaal, waana ka faa'iidaysanay. Haddaba suuqa oo kow, laba, saddex, afar candle oo bearish ah samaystay baynu innaga waxaynu u galnay buy, oo waxaynu saadaalinay candleka ku xiga inuu noqon doono bullish ama cagaaru noqon doono. Wuuna noqday, saaxiibayaal. Waa aragtaan, candle aada u dheer oo bullish ayaa samaysmay, saaxiibayaal. Waa fursad cajiiba runtii. Marka saaxiibayaal, aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen. Hadda kaas hadduu rejection macanii sameeyo, waa ka faa'iidaysanaya. Hadduu rejection macaa sameeyo, I gonna buy it. Inaa ka faa'iidaysto waa suuragal. Waqtiga igu dhacay, waqtiga ayaa igu dhacay. Marka saaxiibayaal, hal trade ayaan ku talagalnay inaan galno, waana galnay trade qurux badan. Sidaas ayaan lacag uga sameynaa online, waana hal daqiiqo keliya. Maanta dhan haddaa fadhideed intee samaynaysaa? Aniga iyo waxa weeye teamka runtii si qurux badan ayaan wada trade garaynaa, lacag fiicanna waa ka sameynaa runtii. Share gareeya muuqaalka, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada akaademiyadda. Si free ah 100% ayaan waxaan idinku barayaa. Waqti adag iyo waqti badan ayaa aniga igu qaadatay runtii inaan cagahayga ku istaago, laakiin inay juhdiga intaa idinku amartaan ma doonayo, oo waxaan rabaa si shortcut ah inaad uga faa'iidaystaan cilmigana u heshaan. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin 100%. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Minanka waa minankiinii iyo jiray xamarku. Si share gareeya, saaxiibayaal, muuqaalka. Descriptionka linkiga yaala kusoo biir, waa Telegram channelkeena public ah. Wixii su-aal khaas ah qabtaana, saaxiibayaal, lambarkayga WhatsAppka hoos buu yaala, isagana igala soo xiriira. Waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, saaxiibayaal, guuleysta.